Bismillaah. Magacayga waxaa leeyahay Maxamuud Xirsi Faarax baa la yidhaha, laakiin dadku aad iguma yaqaana, Biixi baa la yaqaana. Maantu waa 26-kii Juun, waa maalintii calan Soomaaliyeed oo xor ah maalintii la saaray weeye. Waa maalintii uu qaadayey Cabdulaahi Timcadde, "Sareeyo ma nusqaamow, wax dhan baanu sugaynay, aan siduu yahay eegeed ka nasiib ka nasaar." Ilaa janaax mahasiiyo intii dhimatay oo dhan. Maanta waxay noo tahay ina Cabdulle Xasan markii faraska la weydiistay gabay buu tiri, uu leeyahay: "Xawaariya kadle iyo xawaari iyo kadle iyo xawli iyo jeefad, xaggii loo dayaba waa gammaan xulashadiisii, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeeldheer." Maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah. Waa maalintii ay xorowday, ka xorowday Ingiriiskii kow, waxaana daba joogay markay ka xorowday Talyaanigii. Intii ka dambaysay, intii burburka ahayd oo waxa kan la galay mooye, meeshay gaartay waa la garanayaa. Waxay noqotay hormuudka Afrikay noqotay, hormuudka Afrikay noqotay. Ilaahay baa wax hagaajiya. Maantana Ilaahay waa isu soo dumayaa ama wanaag bay ka wada shaqaynaysaa, Ilaahay baa qalbigeeda ku beera. Laakiin markaan kugu soo ururiyo, maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah. Waa maalintay ka xorowday Ingiriiskii gobollada waqooyi. Waxaa ka dambeeyey nimankii haddii Talyaanigii oo koonfurina ka xorowday. Waa maalintii caanaheedii la dhamay nimankii la baxay Israel. Waa maalmihii la dhamayey nimankii Israel ay shaqaynayey. Maanta waa maalinta noocaasa, waa maalin qaali nagu ah. Dhaqdhaqaaqiga xorriyadoonku wuu fara badnaa, halgan fara badan baa la soo maray. Waxaa la soo maray Axmed Gurey, waa ninkii ku khasbay in dadka qaarkiis ceedhiinka cunaan dabka si looga waasho. Waxay soo martay Maxamed Cabdulle Xasan, waa ninkii Koofil ku dilay Lebida Gaatama buurta halkaasa, waa tataaladiisu ka muuqato. Waa waxaa ka dambaysay dee dhaqdhaqaaq badan, Isweyeel baa ku xigtay, dhowr iyo tobankii wiil, 13 wiil inay ahaayeen baan maya nimankii hawsha abaabulkaa sameeyey. Waa maalintii rag iyo dumarba ay u dhintay xorriyadda. Waxaa u dhintay rag iyo dumarba, kuwa taallooyin loo dhisay iyo kuwa magacyadooda la garanayaba. Dildilaacday Soomaalidii deerka wadatiin, waxaa loo diiwaangelinayaa 10 dilaalin. Hadeer aan ku soo dhawaada, hadday doonaan mahamoodan qaar inaan wax ka sheegayne. Waxaa la leeyahay waa 12 madaxweynea la sheegaya, 12 iyo 13, tiradoodii way iga gedmatay. Dildilaacday Soomaalidii deyrka wadatiil, waxaa loo diiwaangelinayaa 10 dilaaliin. Adaa aabbahaa diric yahay bay derajo moodeen, reer hebel muxuu naga damcay bay diin u filayaan. Markaasay dagaal iyo col iyo diriir bilaabaan, waxay dhiigga kaga daadiyaan weli daboolaa. Daawada midkii siin lahaa uma dulqaataan, dumarkii iyo carruurtii sidii dacawo loo laa. Allahayoo adaa daayimoo deeqsiyoo jira, Allahayoo islaamkaa dillagan adigu daawee, damiirkiisa geli ceebta waa lagu duloobaa. Waxaa daran cadaab diiranoo loo diyaarsaday, dulmi iyo qofkii xumafalay baa dalaq la siiyaa. Kaan daayinka iska cabsan bay naartu dubataa, saaxiibbadaa kuma dayaan maalintaa daran. Inaad adigu daynu qabsato yay wada dareemaan, qofkaan daayinkeen bixin waa dagooma naareed. Waxaan kula talinayaa kuwa Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed isku shuqaynaya, ee laynaya, ee isku laynaya, ee inay ka waantoobaan. Waa adduunyo dusheedoo taraag baa lagu yahay, taraag. Qof walbana xisaab baa u horaysa. Qofku waa raaci, raaciguna wixii loo diray waa la weydiinayaa.